Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allaahuma waafiqnaa lima tuxibu wa tardaa. Guddoomiyaha xusbiga talada haya ee Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, guddoomiye ku-xigeenka afraad, guddiga fulinta, mas-uul Saara oo garabka haweenka ka socota, hablaha qaaliga ah ee xusbiga ka socda, mas-uuliyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka socda ee reer Sallaxley, aqoon-yahanka qurbajoogga ah, dhammaantiin hablaha qaaliga ah ee reer Sallaxley iyo reer Hargeysaba, maayirka maanta ku soo biiray xusbiga talada haya ee Kulmiye, saxaafadda, ciidanka, dhammaantiin waxaan idinku hambalyeynayaa, waa idin salaamayaa marka hore salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, anaa hadhay looma hadlo. Runtii anigoo qoslayaan malaa mikrofoonka soo fuulay, hadal baa igu soo yaro tuulay oo igu qosliyey. Runtii waxaan anigu maanta hadal badan odhan maayo, laba eray un baan odhanaya. Maanta mas-uuliyiintii iga horreeye way sheegeen in maanta deegaankan ballaadhani wax ku darsanayana, way sheegeen in markuu Muuse Biixi 9-kiiyo barhka ilaa 9-ka dib u soo noqdo subaxnimo insha Allahu tacaalana, way sheegeen waxaynu helayno iyo inaynu xukuumadda ku darsanayno jeegaanta. Jeegaantu marka horeba waa toddoba midab, toddobada midaba jeegaanta dee saddex un baynu ogeynay horta, kaafraadba waynu helaynaa, kana mid baynu hayno. Jeegaamo fara badan baa jira oo dadku jeegaanka sibay u yaqaanaane. Annagii ninkaa maanta isag fadhina, Cabdiraxmaan Sawteekaba, waa jeegaan baa eedararkaygu. Laba kaloo noocaas oo kalaabaa imika fadhiya. Eeg hadda bal u fiirso, labadaanu bedelnay Soltelco waxay ahaayeen Jiciir iyo Warcadde, Sacad Muuse iyo Cidagalay ahaayeen. Annagiyo Solteekana Sacad Muuse iyo Cidagalaanu ahayn. Cabdikariim iyo Khadarna waa Sacad Muuse iyo Cidagale. Hadda waa jeegaan dhowr iyo 20 sano ah, may maqlaysaa? Oo innagiyo Sacad Muuse qudhaatay inaga dhaxaysaa, balaayaafka lagama dhowro, may maqlaysaa? Mid kalaan idinku daraya, Ina Biixi oo had iyo jeer nimanka aad u taageeraha ka mid ahay, runtii marka la xasuustana dadka lagu xasuustaa ka mid ahay, ayuu nin mar dhaweyd igu yidhi: "Cabdicasiis maantana Kaahin baabu maraya." Waxa ku yidhi waa madaxweyne iminka la dooranayo kii ku xigay. Waxaynu leenahay Sallaxley horta habeenkii madaxweynaha raggii la socday baanay, maalintii ninkii roobka cas dhigay baanay Sallaxley dhexdeeda, stagekan oo kalena keenay oo Hindi rakibayso. Maalintaa Ina Biixi sidan bay Caaqil Cabdiqornaboon aad u hambalyeynaya iyo cuqaashii hadashay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu hal buu codsaday, laba codsi buu sameeyey. Wuxuu yidhi: "Abtiyaal, codkana igu riday, ina duceeya." Horta ducadeennii buu ku fadhiyaa Ina Biixi. Waxaynu ku darsanno ducada ka weyneed may jirteen. Madaxweyne waynu u ducaynay dee, warsoo maynaan ducayn, soonna maynaan siin. Waxaan leeyahay haddaba maanta Ina Biixi waxbuu inoo qabtay. Wasiirkii biyuhu waa kaa, waa kaoroo guddoomiye ku-xigeenkiina ah. Riiggaa meeshaa weyne biyaha, hadday Qoordhuxulaalatay, hadday Sallaxlaytay, waa hal madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo siyaasaddiisa fulinaya ayaa wax laynoo qabtay. Laamidana waxbaa lagu taray, imikana waxbaa laydinka taraya insha Allahu tacaala. Halkaa yaro xasaasiyadda ahe, iyadana degmada Sallaxley waa degmooyinka ugu faca weyn Somaliland. Insha Allahu tacaala iyadana degmada b waa laga dhigi doonaa. Ku bishaaraysta, yaan dhegagaalaydi helin. Waxaynu haysanaa, waxaynala jooga wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha oo guddoomiyihii xusbiga talada hayaya oo mujaahid halkan joogi jiraya, Maxamed Kaahin Axmed, oon cidi uga warramay Salaxley iyo Cidagala toona, maasha Allah, ayaana maanta inala jooga. Wax allaaliya cid xukuumadda inoo dhaxaynaysaa ma jirto. Maanta hadal badani ma jiro. Habeen dhoweyd baan yar hadlay, maanta hadalkii waa yar kaydinayaa. Waxaa soo dhoweyn badanina weyn lagu jirtaa. Waxaan si gaara u soo dhoweynayaa, hal gabay baan kaga baxayaa. Had iyo jeer waxaan ku yaro celceliyaa, 9-kiiyo barhkuu soo baxaya. Waa horta garab salaax malihi, laakiin malahan garanaya. Nin waxa soo socda garan waayena waxa joogay ma garto. Ina Biixi aynu dooranaynana wuxuu inoo qabtaynu ku dooranaynaa, mujaahidnimadaynu ku dooranaynaa.
Bini aadamkuna abaalka wuu celiyaa. Gabay baa ahaa boodada markaan ka jabay iyo boqolka taaggiisa, nimankii beerta dheer buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Abaal bura, abaal bura, abaal bur iyo dheeraada ninba kiisa kaan ugu bedeli, beerka ka ogsooni. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.